Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa oon bartiisii kasii ambaqaadayno ilaa aan ka gaarno qeybta afindiga. Haddaba muuqaalkani waxaan ku sharaxaynaa afar xalqadood, anagoo ka bilaabayno xalqadda 391 ayaan ka bilaabaynaa. Fadlan kanaalkeena Filimside Media dadku cusubtahay subscribe saara, muuqaalkana like ku badiyo, waa mahadsantihiin. Xalqadda 391 waxay ka bilaabanaysaa gabadhiisa ay ahayd oo loogu wacay masraxii iyo Firaad oo meesha soo galay si uu u daawado Sai marka la guddoonsiinayo biladda. Ugu dambeyn Sai abaalmarintii waa la guddoonsiiyey. Markaas waxay u mahadcelinaysaa dhammaan saaxiibadeed iyo ehelkeed iyo dhammaan dadka meesha kasoo qayb galay xafladda. Laakiin Firaad uma jeedo iyada. Firaad laakiin isagoo u jeedaa, wuxuuna ag istaagay meesha kaamiradii, kaamiramaankii, ninka kaamirada duubayay ee muuqaalka ka duubayay Sai sawiradana ka qaaday, ninkaas agtiisii ayuu istaagay. Kadib Sai way aamusaysaa, hadalkii inuu ku dhegay ayaad moodaa. Dhinacyaday eeg eegtay, meel bay fiirfiirisay, Firaad bay raadinaysay, laakiin way arki weysay. Intaa kadib waxaa u imaanaya Bulkit, kaasoo dhiirigelinaya, wuxuuna dhahayaa dadka waynaad la wadaagtaa farxadaada iyo wax walba oo niyadaada ku jiro. Dadka u sheeg baa la dhahayaa, maanta fursad ayaad haysataa. Sai hadalkii ayay bilaabaysaa. Markay dadkii u mahadcelisay kadib waxay leedahay, maanta gool weyn ayaan gaaray iyo hadaf aan muddo rajeynayay, laakiin guushan aan gaaray agtaydii maanta wax qiimo ah kama lahan, sababtoo ah dadkii aan guushayda iyo farxaddayda la qaybsan lahaa halkan ma joogaan. Maba haysti, ayay dhahaysaa Sai, qof aan farxad la qaybsado. Qofkii aan islahaa farxaddaadii ayuu ka talin doonaa oo farxaddaadii maanta guushii aad gaartay farxadda kuu qaaska ah oo kula qaybsan doona, qofkii aan islahaana niyadda ayuu iiga dilay, meel cidla ayuuna iiga tegay. Waxay kala jeedaa Firaad. Firaad hadalkaas ayuu maqlayaa, aad buu u niyad jabayaa. Kaameramankiina wuu dhibayay oo Firaad naga leexa ayaa la dhahayay. Aqoon looma lahayn, laakiin niyow naga banay meesha la dhahay wax aan kaa duubano. Isagana wuxuu rabay inuu horay usii socdo si ay Sai u aragtay, isagana uu arko. Maamulihii ayaa arkayay Firaad, meel fiican ayuuna istaajiyey, laakiin Firaad hadalkii Sai ayuu aad iyo aad uga qalbi jabay, wuxuuna niyadiisii isweydiinayaa, oo Firaad oo Sai agteeda waxba kama tihid miyaa? Oo adiga naftarkaada Sai ma jeclid miyaa? Su-aalo caynkaas ayuu isweydiinaya. Markaas haddana wuxuu isleeyahay Sai qalad ayay galaysaa, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayay dareemi doontaa qaladkeeda, waxayna ogaan doontaa sidan u jeclay, markaas ayayna ka shalay doontaa. Gabadhii Sai ahayd hadalkeedii laba qodob ayay kusoo gabagabeynaysaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay in markaasi ay aad uga faanto inay haysato qoys yar oo dad yar ka mid ah ay iyada aad u jecel yihiin. Waxayna kala jeedaa Ashwani, Samrad, Devyani, Bulki. Dadkaas ayay markaasi eeg eegaysaa, way fiirinaysaa, iyagana way farxayaan markay soo fiiriyaan ama hadalkaas ay Sai sheegaysay, aad bay u farxeen. Intaa kadibna Sai waxay leedahay, anigu waxbarashadeeda waan sii wadan doonaa, rayadii aabaheyna waan ka rumayn doonaa, dhakhtarad weyn ayaan noqon doonaa, bulshadana waan caawin doonaa, dadkana waxbaan u qaban doonaa, ayay dhahaysaa Sai. Hadalkeedii sidaas ayay kusoo gunaanoday. Meeshiina waa laga soo kala tegaya. Gurigii marka la imaado, Firaad wuu imaanaya. Samrad iyo aabihiisii Ninaad ayay si weyn ugu dhagayaan. Waxaa la dhahaya, halkeed jirtay? Maxaa taleefanka nooga qaban weysay? Maxaa intaanoo dhan aad u maqnayd? Haddiiba arrin degdeg ay ku qabsatayna, maxaad Sai ama anaga mid ka mid a aad noogu sheegi weysay? Firaad wuxuu dhahayaa, dhow ayaan idin jawaabayaa. Wuxuu doonaya inuu Sai la hadlo Sai, laakiin wejigeedii way ka qarsanaysaa. Mar allaala markay Firaad aragto way ka jeesanaysaa. Firaad dadkii oo dhan ayaa ku dhagayaan. Baaqi waxay leedahay, maxaad ku maqnayd? Inoo sheeg, anaga dhan hana shaki gelinin, ay dhibka ku haystaa sheeg. Samrad wuxuu dhahayaa, ilaa aad iiga jawaabtid maanta meelaad u dhaqaaqaysid ma lahan. Firaad iyo Samrad way murmayaan. Firaad wuxuu leeyahay, dhow ayaan kuu jawaabaya ayaan ku dhahay, midda kaleet waxaan kuu sheega maba hayo, maxaad aniga iigu qaylinaysaa? Labadoodii ayaa murmayaan. Waxaa soo dhexgalaysa Ashwani, waxay leedahay, u kaadiya. Firaad si degan ayay ula hadlaysaa. Waxay leedahay, Firaadow, si degan ayaan kuula hadlayaay, xaqiiqada dhabta inoo sheeg, intaad ku maqnayd Shuruutiinayay tahay? Yaa way gabadha Shuruutii la dhahaa aad adiga mar walba ka dhowdahay?
Bafani naftarkeedii waxay leedahay, Firaadow, maalmahan habdhaqankaadii kama helin iyo sida aad u dhaqmaysid, bixbixitaankaada iyo gabadhan la sheegayo ee xaqiiqada dhabtaa inoo sheeg. Saayi ayaa iyadana markeeda su-aaliso, waxay leedahay, Shuruuti ayaad la joogtay soo ma ahan? Meeshaas ayaad ku maqnayd. Wuxuu dhahayaa Firaad, idinka anigoo dhan iguma kalsoonidiin miyaa? Si gaar ah wuxuu u weydiinayaa Saayi. Saayi, ima rumaysanaysid miyaa? Iguma kalsoonid miyaa? Sidaas ayuu dhahayaa. Saayina waxay leedahay, inaan kaa shakino oo kaa kalsooni baxno adigaa nagu kalifayo. Habdhaqankaada iyo waxaad samaynaysid iyo waxaad qarqarinaysid oo shaki ayaad nagu abuurtay. Ay xaqiiqada dhabtaa maanta ka hadal, dadkan oo dhan u sheeg, anigana ii sheeg. Firaad wuxuu soo xusuusanayaa ballankiisii, wuxuuna go'aansanayaa inuusan hadlin, afkiisana kala furin. Wuxuu dhahayaa, aniga horan idinkugu sheegay, Shuruutii saaxiibkayga xaaskiisa weeye. Ani iyadana xiriir gaar ah nagama dhexeeyo, kaliya iyada ayaan garab siinay. Iyada iyo saaxiibkay ayaana khilaaf ka dhexeeyey, waana heshiisiinay. Wax kaleeto dhib kale ma jiraan, wax kaleeto oon halaas kadib idin sheegi kara ma jiraan. Waqtigooda markii la gaaro ayaan wax kale idin sheegi doonaa. Samrad wuxuu dhahayaa, aniga waxaan dareensanahay dhib inuu ku haysto, laakiin adiga ma doonaysid inaad wax inoo sheegtid. Fadlan dhibka ku haystaa inoo sheeg, nala wadaag, garab ayaan ku siinaynaa, aniga qoyskaada ayaan nahay. Marka wax walba aan wada qaybsano, dhib iyo dheef waan wada qaybsanaa. Waxa ha qarqarinine, soo tuf hadduu dhibku haystaa nala wadaag. Haddii kaleeto aad wax qarinaysid oo xumaan ay jirtana, iska sheeg oo dadka cafis ka dalbo. Waxaas iyo waxaasaan sameeyey, cafis ayaan idinka dalbanayaa dheh, waa lagu cafinaya. Laakiinse haddii aad waxan qarqarisid, dhibkan wuu sii fogaan doonaa, sheekadanna way sii weynaan doontaa. Sidan wax ka bedel ayaa la dhahaya. Firaad weli wuxuu ku adkeysanayaa inaysan waxba jirin, isagana ay rumaystaan, sheekadana ay meesha ku xiraan. Waxa la dhahaya, anaga waanu ku rumaysannahay, laakiinse waxa naga qarnin. Firaad wuxuu dhahaya, haddiiba aad i rumaysan tihiin oo aad aniga igu kalsoon tihiin, cid iga shakisa ma arkeen. Sidoo kaleetana sheekadana buuqan dhan ma dhashteen. Omkar ayaa markiisii ku dhagaya. Sonaali waxay leedahay, Firaad, waxaad qarqarinaysay dibadda soo dhig. Baaqi waxay dhahaysaa iyadana, waa inaan ogaanaa gabadhan Shuruti ah ee la sheegayo. Adigu qoyskii oo dhan way kasoo horjeesteen. Firaad kaligiisii ayaa meesha kusoo haray, cid garab siinaysaana ma lahan. Saayi ayaana ugu horeysa dadka uga aadka u caraysan. Firaadna wax uu sameeyey ma garanayo. Mar wuu qayliyaa, uu isdifaacaa, mar wuu iska aamusaa, marna ayaan si degan ayuu iyagoo inuu u qanciyo isugu dayeen, laakiin dhinac walba waa laga soo xirxiray. Hadduu qayliyo waa lala qaylin, hadduu aamusana hadalkii waa lagu wadi, sheeg baa la leeyahy. Hadduu maslaxo keeno, tartiib inuu ula hadlo isku dayana, cid ka dhegeysanaysaa ma lahan, wuu qancin waayey. Haddaba Firaad oo talada ay ku caddahay inuu iska dhaqaaqo, iska baxana go'aansaday ayaa Muhiid soo booday. Wuxuu dhahay, maadaama Firaad inuu hadlo uu diiday, halahan oo dhan waxaan islahaa iska aamus Firaad, sug, isagaa hadli doonee. Laakiin Firaad maadaama inuu hadlo uu diiday, inaan aniga hadlo waan ku qasbanay. Waxaan idiin sheegaya arrin Firaad ku saabsan oo muddo aan qarinayay. Markaasaa labada naxaya, waxaa la leeyahay, maxay tahay arrinka Firaad ku saabsan ood weli aadan sheegin? Bal inoo sheeg. Ma Firaad ayaad ogtahay isagoo inuu xiriir leeyahay? Firaad naftirkiisa soo booday, wuxuu leeyahay, maxaad aniga iga ogtahay nolosheedii? Maxaad se aragtay? Maxaad ogtahay? Soo sheeg baa la dhahaya. Muhiid uu soo boodayo, wuxuu leeyahay, dhowr maalin ka hor ama 2 maalin ka hor waxaan arkay Firaad oo hotel kula jira haweeney aan garan waayo magaceeda. Marka gabar ama haweeney ayuu hotel kula jiray Firaad. Gabadhaas cidee tahay isagaan ka doonaynaa. Hotel ayuu la joogay. Qoyskii oo dhan way wada naxayaan markay hadalkaasi maqlaan, ileen hotel nin iyo naag wada joogo inta badan waxaa weeye oo dad xiriir uu ka dhexeeyo, arrimo kaleetana way ku kulmi karaan. Laakiin qoyskii way wada naxeen, maantoo dhanna shaki ayaa ku jiray. Saayiba ugu horeysay oo Shuruutii ayaa laga shakisnaa. Marba hadduu Muhid yiri Firaad ayaan ku arkay isagoo hotel la joogo gabar, markaa iigii aad bay u naxeen, wayna kasii shakigoodii shaki kale ayaa sii kordhay. Xalqadana meeshay ku dhamaatay deer. Waxaan falanqeyna waa laba xalqadood, 391 iyo weliba 392. Waxaa inoo dhiman laba xalqadood kaleeto, 393 iyo weliba 394. Iyagii ayaanu kusoo dareynaa. Sidaas ayuunu muuqaalka wuxuu ku noqonayaa afar xalqadood.
Haddaba xalqadda 393 waxay ka bilaabanaysaa. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Muhiid uu ku markhaati furayay ninkii Firaad ahaa. Wuxuu leeyahay, waxa aan sheegayo waa sax, indhahaygaan ku arkay Firaad oo markaasi hotel la jooga gabar, gabadhaasna magaceeda inay Shuruti tahay iyo in kaleeta ma ogi. Marka gabar aan garan waayey ayaa la joogtay. Halkii ayay qoyskii ku qabsanaya ninkii Firaad ahaa. Firaad wuxuu dhahay, horaan idinkugu sheegay, Shuruti waxaa qaba saaxiibkayga, saaxiibkayga xaaskiisa weeye. Markaasaa la qabsanayaa. Aad bay u naxaysaa gabadhii ahayd Saay. Markii hore way ka shakisnayd, laakiin hadeer hadalkii waaba loo sii dhammaystiray. Waxayna dhahaysaa, bas waaye, Firaad waa ii qayaanay. Firaad hooyadiis way qabsanaysaa. Sonaali iyo Karishmaa shactiray ka dhiganayaan ninkii Firaad ahaa, wayna ku jeesjeesayaan. Baaqi dhankeeday ka masiiraysaa, laakiin masiirkeeda ma muujinayso, ayadoo Firaad iyadana ku dhegayso misana leh, waxaan ayaad samaynaysaa, ma xishoonaysid miya? Shuruutii miyaad xiriir la leedahay? Firaad wuxuu canaananayaa Baaqi, wuxuuna dhahayaa, xaq uma lihid inaad nolosheeda gaarkaa soo faragashatid, iska aamus, halkaada joog buu dhahayaa. Haddaba waxaa dhacayso, Firaad waxaa la dhahay, sharaxaad ka bixi hotelka, maxaad kala sameynaysa gabadhaas, iyanay ahayd? Firaad wuxuu dhahay, gabadhaasi waa Shurutii, saaxiibkaygii geeriyooday xaaskiisii weeyey. Markaasaa la dhahay, saaxiibka hadduu geeriyooday, maxaa iyada adiga mas-uuliyaddeeda dusha kaa saaray? Maxay tahay sababtaad mas-uuliyaddeeda u qaadaysid, qoyskaadana aad u inkaraysid? Haddaa caawinaysid ma xuma, laakiin caawintaada waa xad dhaaf, heer qoyskaadii aad la inkartid. Maxay tahay sababtaas? Noo sharax. Haddaba waxaa soo boodayay Muhiid, wuxuu dhahay, sheekada intaas kuma eka. Ninkan wuxuu leeyahay, Shuruti waa saaxiibkayga xaaskiisa, saaxiibkaygana wuu geeriyooday ayuu yiri. Haddaba Shuruti wax asaay ah oma saarnayn, rinjigii arooska ayaan u marsanaa markaan arkayay, katiinkii nikaaxana wuu u xirnaa. Marka Firaad qaladaadkiisu wuu batay, intaanoo dhan waan aamusnaa, laakiin hadda waxay ka dambeeyay ma aamusnaanaya. Muhiid sidaas ayuu yiri. Gabadhiisa ayay ahayd, aad bay u oynaysaa. Markana toos ayay markaasi oo niyad jabtay, waxayna istiray, Firaad nin waa xaasle oo Shuruti ayuu guursaday, sidaasay iska dhaadhacsiisay. Intaa kadibna Firaad wuxuu dhahay, halii aamina, aniga gabadhan Shuruutiya xaaskayga ma ahan, laakiin waan caawinooye, saaxiibkayga geeriyooday xaaskiisii weeyey. Intaa waxay ka dambeeyna wax kaleeta idinma sharaxi karo, waayo ballan ayaan qaaday, saaxiibkay iyo xaaskiisa ballan ayaan ka qaaday inaan arrinkan sheegin. Wax sharaxaad oon idin siin karaa ma lahan. Waxay dhahaysaa gabadhiisa ay ahayd, way iska caddahay wax walba. Hadeerna waxaa caddaatay in markaasi Shuruuti ay xaaskaada tahay. Aniga gurigan inaan sii joogo ma ahan, waan ka tagayaa. Shuruuti gurigan keenso, aniga waan baxaya. Saay inay baxda ayay isku dayaysaa, qoyskii way celinayaan. Halkaasaa markaas isqabqabsi ka dhacayo. Ninkii Firaad ahaa wuxuu weli difaacayaa Shuruuti, aabihiis furkuu ku tuuraya. Odaygii wuxuu leeyahay, Shuruuti ayuu aflagaadiinaya odaygii, Shuruutina meesha ma joogto. Marka odaygii Shuruuti ayuu aflagaadiinaya, waxaana dhacayso in markaasi Firaad uu difaaco Shuruuti, aabihiis ayuuna canaananaya. Wuxuu dhahayaa, aabba, xaq uma lihid Shuruuti inaad wax ka sheegtid, waxna kama sheegi kartid. Qoyskii naxdin way sii naxayaan. Waxaa la dhahayaa, ma Shuruuti darteeda ayaad aabbaha ula dagaalaysaa? Sida Saay ayaa dhahayso. Waxay leedahay Saay waxay soo xasuusanaysaa markii hadda kahor lagu qaylinayay oo Bafani iyo qoyskay qabsan jireen, sidoo Firaad mar uu aamusnaa, indhahana wax uga daawan jiray. Waxayna isdhahaysaa markaasi, Firaad markay Bafani ku aflagaadiinaysay ku jafi jirtay, indhuhu kaa daawanay, laakiin maanta Shuruuti ayaa kas yar laga sheegay, sidan ay u karkari u difaacayaan. Marka waxay leedahay Saay, ma Shuruuti ayaad anagoo dhan naga jeceshahay? Ma qoyskaada ayaad la dagaalaysaa oo Shuruuti darteed ayaad kula dagaalaysaa, weliba aabbaha? Aad ayaa loola yaabayaa Firaad habdhaqankiisii. Firaad wuxuu dhahay, aniga waxaa doontan iga sheega, laakiin Shuruuti looma xadgudbi karo. Dhinaca kaleeta Firaad wuxuu gacanta ka qabsanayaa Saay, wuxuu dhahayaa, ii aamin, fursad labaad isay, igu kalsoonaa. Saay intay ku qososho, ilaa maanta dhanay oonays, mar wuu ka oysiiyaa, mar way la yaabtaa, mar way carootaa, marna wuu ka qosolsiinaya. Qosolkaasina ma ahna qosol farxadi, waa qosol xanaaq ah, way yaaban tahay. Markii gacanta uu ka qabto uu dhahay, fursad labaad isii, ayay gacantiisii iska farajisay, wayna iska kala tuurtay isagii. Waxay leedahay, miyaad waalatay?
Waxan oo dhan ayaad samaysay, markaasaad haddana waxaad ii leedahay miyaa ii aamin? Adduunkan qofka ugu dambeeyay aan aaminayo waa adiga, ayay dhehaysaa. Sidaa awgeed ani adiga xiriirkeena halkaas ayuu ku dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya wax xiriir ah horta naga dhexeey ma jiro. Gurigana waan ka tagayaa, idinkana ima celin kartaan, ayay dhehaysaa. Qoyskii la hadlaysaa. Firaad wuxuu sameeyey waad ujeedaan, marka ima celin kartaan, halkan ma joogayo, guriga waan ka tagayaa. Laakiin Firaad, adigu waxaad samaysaa, shuruutii guriga keenso, xaaskaada ha noqoto, booskayga ha gasho. Ninkii Firaad ahaa aad buu u niyad jabaya, mar waa iska oynaya, mar waa iska aamusan yahay. Saayina dabiicadiisii iyo habdhaqankiisii ayay wax ka sheegaysaa, waxayna ku tilmaamaysaa nin xun oo markaasi saqajaan ah amaba qayaanoola ah oo dumarka sidoo doona ka yeeshto, sharafkoodana meel kaga dhaco. Waayo isaga ayaa hadda ka hor gabadhani ku xadgudbay oo hadal la qalafsan dhahay markuu ka shakinay oo masirsanaa, iyadana markeydii wey. Firaad wuxuu niyadda ka dhahayaa, maalin maalmaha kamid ah Saay, qaladkaada waad ogaan doontaa. Markaad runta ogaatid ayaad iisoo noqon doontaa adigoo ka qoomameynaya wax walba aad maanta ku hadlaysid. Firaad qoyskiisii sharaxaad wuu u dhamaystiri waayey. Hooyadiisii way oynaysaa, waxay leedahay wiilkaygii maad hadashid, qoyskaadu wuu burburaya. Odaygii waa yahaban yahay. Haddaba labadiisii waalid aad bay u niyad jabeen. Dhinaca kaleeto Karishma iyo sodohdeedii aad bay markaasi Sonali ahayd, waa tii Sonali ahayd, waxay ku faraxsan yihiin jabka Firaad iyo Saay iyo dagaalka ka dhex dhacay. Sonalina iidan dhankeeda iyo Firaad ka jafaysa, isagana uu digaya, wuxuu leeyahay iska jir, jooji waxaad ku hadlaysid, jooji, qoyskaygii afaariga soo faragashan. Haddaba Sonali waxaa ku dhex dhacaya Saay iyo weliba Firaad aad bay uga faraxsan tahay. Karishmana sidoo kaleeto. Baaqi iyadana Saay danka ma lahani, laakiin Firaad gabadhan lagu sheegay ayay xoogaa ka gubanaysaa, su-aalo dhowr ayay mar walba weydiisaa. Sidoo kaleetana waxay ku tilmaantaa nin qaldan, laakiin isaga mar walba wuu u digaa. Ninka Samrad ah isaga wuxuu ku egyahay kaliya inuu su-aal weydiiyey Firaad. Marna way murmaan, way isdagaalaan, marna Samrad ayaa hadalka qaboojiya, wuxuu dhahaa walaalo isdeji, ilaa hadda aniga waan ku aaminsanahay inay duruuf ku haysato, dhib ku haysta ayaan dareemaya, laakiin dhibkaada hanaga qarsanini, bal wax inoo sheeg. Firaad wuxuu dhahay ballan ayaan qaaday inaan afkayga kala furin, arrinkana aan sheegin. Waxaana niyadda ka dhahayaan haddaan wax walba idiin sheego, bes wey, nafsadiina ayaa halis galayso, burcadda ayaa idin soo baadigoobayaan. Markaa ma doonaya arrinkan inaan idinsoo dhexgeliyo, aniga keligii ayaa markaasi difaacaya gabadha Shuruutay, sidaasuu niyadda ka dhahay. Wuxuu kaloo niyadda ka dhahay Firaad, waan hubaa haddaad runta ogaataan kulligiin inaad aniga garab isiinaysaan, anigana midaas ayaanba diidanahay. Firaad sidaas ayuu yiri. Saay waxay wacad ku martay inay guriga ka tagayso. Ninkii Firaad ahaana wuu tuugtamaya, halii fahmo leeyahy, weli halii aamino, cid dheg jalaq u siinaysana ma lahan. Diifyaani aad bay markaasi u carootay, way ooynaysaa. Bulkid ayaa markaasi isagana dejinaya. Bulkidna wuxuu leeyahay Firaad hadduuba yiri aniga waxaasoo dhan ma sameynin, ilaa isaga afkiisa wax kasta ka sheego in wax lagu eedeeya ma fiicno. Bafani iyada way carootay, waxayna markaasi tiri Firaadoo gurigan sharafkiisa waad burburisay, waad nacaybaysay, waxa doonta ayaad samaysay, anagana kaama helayno. Qofka kaliya laba qof ayaa markaasi Firaad hadalka u qaboojiyeen, misena inay rumaysan yihiin oo eg. Labadaas qofna waa Bulkid oo yiri Firaad ha loo dejiyo, Iimaansi oo tiri aniga Firaad waan aaminsanahay, ilaa wax walba ay ku caddaadaan, caddeyn cad horteyda la keenana ma aaminayo waxa Firaad lagu sheegayo iyo inuu xiriir kaleeta gabar la leeyahay. Taasina suurtagal ma ahan ay Firaad duruuf baa haysatay, hala sugo. Haddaba waxaa dhacaysa Firaad taleefan ayaa loo soo diray dhankii isbitaalka, waxaana la leeyahay cunugii xaaladiisa way culus tahay, soo orod. Marka wuxuu damcaya inuu baxo, hooyadiis ayaa soo hor istaagaysa, waxay leedahay meelaad u bixaysad ma lahan, Shuruuti ayaa taleefon kuu soo dirtay, anagana halkan ayaa buuq ku jirnaa oo adiga ayaa lagugu dhegan yahay, haddana waad ordaysaa miya? Wuu diidaya, wuxuu leeyahay hooy inaan baxo waan ku qasbanay, mas-uuliyadda gabadhaas iyo cunugeedaba aniga, mas-uuliyadda gabadhaas aniga ayaa hayo leey, cunugeeda uma sheegay inay cunug dhashay in kale cid og ma lahan qoyska. Sidaa awgeed Firaad wuu soo baxay. Haddaba maamo Ashwani aad bay u oynaysaa, waxayna habaaraysaa gabadhii Shuruuti ahayd. Sayne toos bayba usii niyad jabtay. Qoyskii isku dhigan uu ka tagay. Firaad markuu isbitaalkii tago, waxaa loo sheegaya ama loo dhiibaya cunuga, waxaa laleeyahay oo inaad xanaanaysaa, aabiis ayaa tahay. Shuruutii horteeda ayuu cunugii ku ciyaarsiinaya uu ku haya. Shuruutii waxay soo xasuusanaysaa Firaad inuu ka dilay ninkeedii. Geerida ninkeedii markay soo xasuusata sadaanad weeye, halkaasay murugo ka bilaabaysaa. Waxay la hadlaysaa Firaad, waxay leedahay adiga xaq uma lihid inaad cunugayga taabatid, ha u dhowaan hana taaban, sii daaya cunugayga, bay tiri. Firaad oo maantoo dhan madaxa lasoo xanuujinay Qoyskiisiina kusoo dheganaayeen iyo weliba iyada darteed. Iyadii markuu u yimaaday inuu garab siiyana, waxayba tiri: "Cunugayga faraha iiga qaad, ha iigu soo dhawaan ninkayga dishay, xaq uma lihid gacmahaada ku taaban," bay leedahay, "gacmaha aad aabihiis ku dishay cunugayga ku taabanin." Xalqada meeshaasay ku dhammaatay. Laba xalqadood kaleete haddana falanqeynay. Sidaas ayaan muuqaalkani waxaan uga falanqeynay afar xalqadood. Haddaba muuqaal kaleeta ayaan beri haddana soo diyaarin doonaa ama isla maanta oo aan haddana afar xalqadood ku falanqeynayno. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.